Waayahay gulidali dhigmalanisnado fayl hamiinnimo isniya tartiya keedinta 10-ka bilo saddexaad 2025 landoor landoor kala fidsan ka dhawaada ka bilaabo. Waa taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad ee weliba geedka Deeq Gaal iyo kalwareegana maamulka cusub ee gobolka Bakool iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro guda Koonfur Galbeed Aweys Bashiir Aweystimo iyo Xudura ku dir warkan.
Maamulka cusub ee gobolka Bakool, wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Lamaneef Gaale geedkii ka wareejiyeen taliyaha guutada sagaalaad taliska qeybta lixdanaad ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijoy beledka Xudur arunta gobolka Bakool. Gaalan way oon ka tala galeen ku qaybgalka ta'siida askarti maalmo kahor ka shahiidii howlgalka ku dhihi banaanka beledka Xudur arunta gobolka Bakool iyo mas'uuliyiintan iyo sheegeen inuu ka dhiirigeliyayaan dhammaanba ciidamada shalgadiisan ay ku howlgalayaan gobolka Bakool. Ankoreen gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaarey iyo uusa guddoohay Gaaliyo geedka wareejiyeen.
May koynayhi inuun han tacsiyadayna bulshada magaalada Xudur, gaar ahaan taliska guutada sagaalaad qaybta lixdanaad, taliya Yunis iyo dhammaan saraakiisha. Maylanaha eeda aan mahadsantiin guuleysada maysin ka koynay inuu siin ka tacsiyadayna dhalinyaradii deegaanku dhibaatada ku dhiiday dhibkii ka dambeeyay dhi. Marka dadkii guud ahaan mal isla wada deero karo mayna galay taliska in tacsiyadeeye. Marka tacsiyadaas siin ka koyni maamulka hadii uswaaya anaha tabartaano sanagati maysin ku codsadaana insha Allahu iyadoo suku haboono maybu ah unin tabartaan suku faylata mad badan inuun hasin ziyaarado doona maybu tabartaano intun nagati hasin ziyaaranay tacsiyadaas aan koyni.
Dhinishay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed iyo uusa sheegay inuu ciidanka faraxsanyiin gaalan geedka ku wareejiyeen taliska waana ku ta'siyayaan dhammaan baaska shahiid howlgalka.
Geeka mayba in habooqnay qaybta taliska oo unan ka koynay taasi Ilaahay in naxariisa intii dhamatay una oo gurguro haka booqdo waynay dadkii dhamadi helsho gurguro anan kaseedo waynay waliba doorbinay intii qaybtii taliska taliya Yunis iyo saraakiishii kale roogdi in haka booqan ka koyna sidaas oo unan ka talagalnay manaha labada neef oo reedkan surun unan ka talagalnay yaa sheegnay. Waliba in dhalinyarada ciidamada qalabka sida qeybasha shal duwan salaan un kuweydnay mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen yaasan salaamay salaamasiin kuweydna dhammaan saraakiisha ciidamada shal duwan iyo salaantaas un kuweydna insha Allah salaantaasna noo gudooma.
Taliyaha guutada sagaalaad uusa gaalan kul wareegay mas'uuliyiintan iyo uusan kuma hadnagay muddada kooban iyo rogan iyo sidii garab surmow hoggaanka ka muujiyaan.
Eedeedan maasantiin maamulka cusub oo waliba muddo waliba anka dhow waliba niil roogi waana qalbigaynuna muddo an dheer anuusa niil roogi waliba waa kasbaday waana mutaysaday walaalnimadii lasiinka kasaayay, ehelnimadii liiska gordaayay, garab istaagi ciidamadii garab istaagteen wali lana mar lamaadi mar saddex kama hasantiin ta'asiidii waliba waa asan walaaladii waliba waa oo shahiideen oo ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed ku shahiideen, khaasatan waliba waa guutada sagaalaad geedka waliba waa ku shahiideen iyadoo shaqada liin edmaday shacabsha ku ballan qaadan iyadoo ka jaraan waliba waa ka shahiideen adduunyo iyo aakhira waliba waa lana anti dhaawaana alla aafi anti dhamatiina Ilaahay waliba waa agna haris isiina siisan hanka ta'asiyeysteen waliba kamaasantiin walaysan hadeersideen siin ku godoogni Ilaahay hoo beeroon waliba waa maradiyo iyona quraanshoon iskula qeyb galaanan unina dhiirigelin iyona geesinimo iyo ku qaadan mooshimaan obsamo ku qaado doon dhiirigelin nin ata shacabka kii kayno iyo maamulshii hordareeron walilana waliba waa eedeedan ka mahadsantiin sada iyo sida ku si biliirnga siin ku sugaan waana siin ku fadaan dalkan argagixisi haysata argagixisana noo taban dad ma ku tabaayan wali dadku ku tabaayana dagaal iyo nay la dililay dadku ku tabaayan moshi maahan na dhaaf wal dadku ku tabaam eh. Marka na dhaafna maliba minsurinini aniguna geeka waliba dhiiga kiidan iyo dhididka kiidan umatenka badbaadin ya diyaarangana.
Anka dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro guda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirashiid Sheekh Yawsa sheegay inuu garab surinyin taliska guutada sagaalaad iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaan gobolka Bakool.
Xil wareejintii kudib marka shaqooyinkii oo yacni la dardargeliyaa kumid ahta inay ciidankii tacsiyadiis iyo inducaayowsha iyo yacni geek intaan roogna marka may lahaa sida inay iska duubanaada insha Allah waa iska duubanaanta yaa may howla ka qabado karo maamulka cusub ay la shaqeeyo horna an dardeeragni marka maalmo yaraa yaa ka wasaarad ahaan siin la roogi doona marka insha Allah gaar ahaan an dardeerami doona iyo guud ahaanba marka maysan lahaa aran tallaabadan iyada muhiim ata may eed muhiim ataa.
Dadkii dhamadii oo shahiid oo yacni tacasiidi in eta i dadka nool oo weliba dhiirigelin in eta.
Aweystimow Warteel Karlaadi, Xudur.
Ciidan mahadsan xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka geeg waliba iyo ansixiyeena ee hindis sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Amiisha Ibraahim nin faahfaahiyas.
Xildhibaanada ogol in sharcigan uu gudbo gacanta taaga. Dejiya, dejiya. 141 xildhibaanaha saxiixday ka warabka maanta waxaa ogolaatay, ogol ugu codeysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax.
Sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance, shareecada Islaamku ma ogola.
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Xildhibaan Raaxe, xildhibaanka awo, xildhibaan Raaxe, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo kulan kolfadhiga lixaad kulan shay lixaad kuweeladay xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ku doodaya ajando ee dhaaryowka xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo bedeliyay ee xildhibaan Dhuxulow Sashatowna xildhibaanadii akhrinta saddexaad iyo weliba coday hindi sharciyeedka cadaaladda iyo dayarta Soomaaliyeed oo sheentay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo Sasatow xildhibaanada aan mahadnagay ansixiyowka hindi sharciyeedka oo muhiim ee dadka iyo weliba da'yarta Soomaaliyeed.
Xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiina uga gudateen, islamarkaana u ansixiseen sharcigan, dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka.
Dhiniga kale akhrinta saddexaad iyo weliba codeeyowka hindi sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga iyo xildhibaanada ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Ciimaan iyo usiin Sasato mahadnagay xildhibaanada.
Xildhibaanada waxaan uga mahad celinayaa sida faahfaahsan alxajeclada ku jirto ee ay dareenkooda iyo faallada uga dhiibteen sharciyada ama hindisa sharciyeedyada hor yaalla golaha.
Dhiniga kale akhrinta lamaad ee hindi sharciyeedka sharciga hay'adda maaliyadda iyo weliba akhrinta lamaad ee hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo doodii lamaad marti.
Habsami u socodka heerka dhaqaalaha ee markaas baahida loo qabo in la derdergeliyo helista maalgelintana meesha in laga dhiga deynta meesha helista maalgelinta.
Ay kii hore ay ku jireen qodobo bannaynaya ribada. Dad islaama baan nahay, sida culammada hore uga hadashay, shuruucda diinta taabanaya in mar kasta ay culummada lagala shaqeeyo ayaa muhiima.
Waxaa ka reeban shirkad caymis oo aan ku shaqayn takaaful ama sharciga Islaamka caymiska in uusan Soomaaliya ka dhaqangelaynin. Qodobkaasna in hoosta laga xariiqo oo lagu adkeeyo.
Sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance, shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay marka caymiska laga hadlayo.
Kan oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye Abshirow yaa hiri kolfadhiga baarlamaanka.
Rabnaa inaan guddigii mar labaad ay ku soo daraan aragtida aqrinta labaad ee maanta xildhibaana dooda ka baxshay, inta xildhibaano isqoray iyo fariimaha idin soo gaaraya inaad soo dirtiin maalinta xigta kulankeenna, inaad samaysiin aqrinta labaad, aad soo diyaarisiin aqrinta saddexaad guddiga. Waxaa jiray soo jeedin mooshin ku saabsanaa xaaladda Puntland iyo dagaalka Daacish iyo Calmiskaad. Marka waxaan dib ugu dhignay maalinta Arbacada, codsi ka yimid xildhibaanada soo jeediyey, maalinta Arbacadaan ka doodi doonaa. Marka taasna taasaan ka dhehaynaa, laakiin aqrinta saddexaad waxaan ka rabnaa guddiga inay aad ay ula tashtaan dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Way la tashteen, waa ognahay, laakiin wixii dhiman ay harsan inaad soo dhammaysatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shirkan maanta waa xiran yahay, aadaa umahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteel Kaarlaaday, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Ciidan mahadsantaa meesha dhini kale hay'adda Hormuud Salaam Foundation waliba geedkii markaasay eena iyo baawriya ka awaalmariday 11 sano jaro markaasi reer Buura Kaba ku guuleysaday tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ardaygaas waxa waaye Moxamed Cabdishakuur Siidow Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cabdishakuur, soo dhawow.
Hambalyaan leenahay asiga.
Socdaan waa socdaan. Waayahay guulidayaal, wayba garabkay suruna Maxamed Abshakuur Siidow oo markaasi kuray dadiistu jarata waana ka guulaysaday tartanka Qur-aanka Kariimka. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo waliba geekiya ka abaalmariday baabuur kan oo dambe aysan arag haytan yaana guddoonsiday.
Buur Xakabo sanadka hore Baydhabo, marka caadi maaha dee xaaladdu. Meeshii Qur'aanka weeyaan, meeshii Qur'aanka weeyaan. Eed iyo inka ducayaanne, jazaahum Allahu khayran. Eed iyo eed iyo inka duceeyaanne, wali Qur'aanka dadaal in galeen, in suubiyeen, aad iyo aad iyo inka duceeyaanne.
Siidow oo ah wiilkan 10 sano jirka ah, ka yimid magaalada Buurhakaba, tartankii Qur-aanka Kariimka oo ay qabatay Jamciyatul Qur'aan ayuu kaalinta koowaad ku guuleystay. Marka Hormuud Salaam Foundation waxay ku abaalmarisay gaarigan naga dambeeya waxaad ujeedaan. Waxaan marka u rajaynaynaa Maxamed iyo waalidkiisii iyo macallimiinta Qur-aanka soo baray in Ilaahay dembigooda dhaafo.
Maxamed wayba markaasi sigaar u siiya dadka deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda, walibana uu kooyay waa degmada Buur Hakaba ku jeeda. Maxamed, inkoreyd wartarka lada ka dhawow.
Iidan ka dhawow.
Bal ku warama geeka ma ka guuleysatay baawur Hormuud ya kin targal ay kil dareere?
Inshallah maalinka il dareere.
Maalinka kil dareere maada iyo oonay?
Buurhakaba.
Buurhakaba jiraan.
Ha.
Geeka kintahay guuleysatay, bal dareenkaas iyo mayse ka guuleysatay?
Maasha Allah, eedeedan dareen guuleyna soo kalma faraan faradina geeg mid yaa sokor maadaama aan ku guuleysidii baawur.
Ay intan kuma hadnagaas?
Ilaahay aan kama hadnagay. Markii labaadna macalinkii oo sana ay dadaalay oo Qur-aankii oo sana ay iftiisay guuleysaa juhdi badan ay geli iyaan kama hadnagay iyo waalidkay oo sana ay dadaalaysan.
Buurhakaba see ku koyt, inta ka koyt Maxamed, tartanka see ku helay, ku iibga fursadan ka helay?
Qur-aanka intaana madaana barday tartanka intaana galna saasay madaaday niyeysaday.
Tartanka ku iib galay?
Ah.
Ilaa imee beri dareer tartanka?
Tartanka ilaa iyo 4 ber, 3 ber dareeray.
Bal geeka ma baad ku guuleysatay, dhalinyaro oo aad Buurhakaba isku koytana jiray tartanka jiray?
Aa, jira, laakiin hirin qaar.
Hirin maha? Hooyada geeka garabka muqdararta macalinka kala dareer oo macalinka?
Maalinkana maalinkan oo lay barna tashay buuro jira, laakiin maalin kale oo sana garab joognan intii sheenay iyo inaga soo.
Maxamed Abshakuur Siidow waliba soo guuleysay baawur markaasi Hormuud Salaam Foundation aan ku targalay usoon markaasi waa Quraan akhristiis iyo waliba xaafidul Quraan ku sii daraadiya oo ku guuleysay.
أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Deegaanada Koonfur Galbeed waliba markaasi la kasay dad eed anka adag diinta, waliba markaasi sanadkii hore yahaytay tanka guuleysatay waa tartanka magaalada Baydhabo dadka ku jeeda ka guuleysatay. Intaan badan deegaanada Koonfur Galbeed dadka ku jeeda waliba ya markaasi la ka hamaday amaba iyo ka maga dheerin dad diinta eedan ka fayla. Maxamed, eedan ma hadsantay?
Eediyadi mudan.
Intaas landoor gudooyin landoorka banaanka dan firnoon baa kumada Israel waliba markaasi iyo korontiyo ku jirtay Gaza, waliba inay ka goydiday inay ku jiraasa waa ina biyo la dhamow. Kooxda wada xaajoodida Israa'iil ku wajahan dalka Qatar ayaa si oo wada hadal oo horlaya aan waladan kordhiyo ka heliiska badrujinta Gaza. Ergeyga u lahaa Trump ee bariga dhexe Steve Witkoff iyo waliba la filaya in markaasi ka bir dhexdhexaadiyaalka gobolka ee doohayadan markaasi iyo iyadoona fadayaan iyo weeraan farqiga dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas aan kooxda Falastiin iyo waliba Falastiin iyo Sibuuti lahanka oof jara dagaalka meel Israa'iil iyo fadalkaasi dadaal ka jarta iyo xabad roojin iyo ka meel daraya si darata sadad badan markaasi la haystayaal iyo sii daaya. Dhinaca kale Israa'iil iyo waliba korontada ku jirtay marinka Gaza, taasoo markaasi uryaamadii warshado biyo sifeeyo oo markaasi ka tirsan dadka milasay ka nool. Waliba Israa'iil sidoo kale ka goodiday inay jaraasa gebi ahaan biyo la dhamow Gaza ururka Xamaas. Guud ahaan milasanka gobolka Hamina dabarteel Caskaisna dareersay waana Sinsaar Bashiir Maxamed dhininka mradahay MK sanaxyay tan warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.